Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay bilowga baab lwadiica. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: yadmanu lwadiicu, qofkii la wadeeca dhigay waa magdhabayaa, maa tacaddaa fiihi minhaa, wadiicadii la wadeeca dhigay wixii uu kaga tacadiy uu kaga xadgudbay, ilaa an yaakuda dirhaman masalan, dirham inuu ka qaato mooyaane, min kiisin, kiish inuu dirham ka qaato mooyaane, uma yaruddahu ilay milahu, isagoo kale u soo celiyo, fayadmanu ljamiica, dhammaan waa wada magdhabayaa, idaa lam yatamayaz, kaa uu soo celiyay haddii aanu ka socmin qeybtii kale. Wayadmanu, waxaa kaluu ku magdhabayaa, biidaaci gayrihi, inuu cid kale wadeeco dhigay, bilaa idnin walaa cudra lahu, idan ayadoonu jirin wax cudurdaaran aanu lahayn. Wa biwadcihaa, iyo dhigiddeeda, fii gayri xisi milihaa, shayga la midkaa meeshii lagu ilaalin jiray meelaan ahayn uu dhigo. Wa binaqlihaa, iyo uqaadideeda, ilaa duuni xisi milihaa, shayga la midkaa meeshii lagu ilaalin jiray meel ka hooseysa u raro. Wa bitarki mutlifaatiha, wixii dilayey oo uu difaacidoodii ka tago. Wa bilcuduuli, iyo ka iilasho iyo ka weecasho, can ilxifdi alma'muuri bihi, ilaalintii la faray, maca talafiha bidaalika, iyadoo kaana ku dhimatay. Wa bilintifaaci bihaa, iyo intifaacsiga dheefsi ayuu ku magdhabaya. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: yadmanu, waa magdhabaya, alwadiicu, qofkii la wadeeca dhigay. Waataynu ni wadiic iyo muudac labadaba waa la yidhahda. Qofkan ammaanada loo dhiibay muudac iyo wadiic labadaba waa la yidhaahdaa. Wuu magdhabayaa maa tacaddaa fiihi minhaa, wadiicadii loo dhiibay wixii uu kaga xadgudbay ee tacaddi iyo xadgudub uu ku sameeyey wuu magdhabi. Laakiin muxuu yidhi? Macnaha wadeecadani way fara badnayd, wax ka mida buu tacaddi ku sameeyey. Intaa uu tacadiga ku sameeyey umuu magdhabayaa haddii ay wax ku yimaadaan, laakiin intii soo hadhay inuu tacadiga ku samaynin ma magdhabayo. Laakiin wuxuu inoo sheegay masale haddii uu wax kaga tacadiyo uu dhammaan wixii oo dhan, maa tacaddaa fiihi wagayra maa tacaddaa fiihi, labadiiba uu magdhabayo. Muxuu yihi tusaalaheedii? Ilaa an yaakuda dirhaman, dirham buu masalan ka qaatay, min kiisin, kiish ay daraahim la wadaacadhii ay ku jirto ayuu dirham ka qaatay. Waxaad ka soo qaadaaba shandad lacag doolarahoo lagu dhiibay, ama lacag yacni riyaalabaa ku jirtay, ama lacag dirhamabaa ku jirtay, waa lagu dhiibo. Waxaa la yidhi shandadaa lacagtaa 100 doolo, yani waxaa ku jira $1000 baa ku jira, 1000 riyaal baa ku jira, 1000 dirham baa ku jira, ii hayo halkaa dhig baa layidhi. Dabeetana 100 buu kala soo baxay dirham ama dollar ama riyaal buu kala soo baxay, waa iska isticmaalay. Uma yarudda ilayhi mithlah, dabeetana muddo kadib uu yar baahdee, markii biilkiiyo wuxuu yimaadeen ama lacag uu filayay wuxuu yimaadeen, ayuu markaa $100 oo kale ama 100 dirham oo kale ama 100 riyaal oo kale uu halkii kusoo celiyey. Halkaa markay marayso ayaaba la dhacayba, lacagtiiba waa laga dhacay, oo mise khasnadiisiiba waa la jabsaday, amaba meeshii baa gubatayba. Fayadmanu ljamiica, dhammaan markaa wuu wada magdhabayaa, idaa lam yatamayaz, haddii aanu soocmin dirhamkan ama boqolkan uu markii hore intuu soo isticmaalay soo celiyey, haddii aanu ka socnayn oonu meel gaara dhigin, intii kalena meel gaara aanu dhigin. Leanna waxay leeyihiin dee maalkiisii ayuu ku daray maalkii ammaanadaha isagoon kala soocin, mutacaddi buu markaa noqonayaa. Wixiisiiy waxaan isku dhex dara may hayne. Midda labaad dee isticmaal baa ku jira, wixii isticmaalay inuu haddana dee wax kale ku soo celiyey. Haddii laakiin uu kii lafdiisa uu soo celiyo, ama hadduu kala soco kiina meel dhiga intii kalena meel dhigo, wuxuu damaanayaa un markaa shaygaa uu qaatay oo keliya unbuu damaanayaa.
Ee wax kale markaa damaani maayo. Wayadmanu waxa kaluu damaanayaa idaa lam yatamayasa, hadduu markaa laakiin ka soocan yahay ma damaanaya baa. Wayadmanu waxa kaluu damaanayaa biidaaci gayrihi, isagoo cid kale usii dhiiba, bilaa idnin, maaligii iyo kii lahana inaanan ka haysanin, walaa cudra lahu, cudurdaarna aanu u sugnaanin. Shaygii adaa laguu dhiibo oo lagu yihi ammaan ahaan iigu hay, haddaad un bakhaarka kugu xigta aada u dhiibto ama inankii shaqaalaha aada u dhiibto oo tidhaahda meel u dhig, oo wixii dabeetana sidaa wuxuu ku noqdo, waad magdhabaysaa, waa lagu yeelanaya magdhowgiisa. Laakiin waxaani bilaa idnin, warniyahu anigu waan yar hawla badnee, ka waran bakhaarkan ayaa iga degane, anigu waan sasafraaye, xaajigan igu xoga haddaan kugu dhiiba iga waran, igu dhiib buu yidhi. Marka haddii halkii wax ku yimaadaan ninkii magdhow kaga iman maayo. Walaa cudra lahu, cudurdaarna male. Hadduu cudurdaar leeyahay oo masalan meeshiisii baaba dabqabsadayba, amaba meeshiiba waa laysku galoo dagaal baa ka dhacay, dabeetana meel kaloo aamina qof joogu dhiibay, ama meel midaan meheradiisu gubanin buu u dhiibay, ama yacni safar buu doonayoo maaligii ninkii lahaana waa ku celin kari waaye, wakiiluu leeyahayna waa ku celin kari waaye, qaadina waa ku celin kari waaye, qof buu ammaano ugu dhiibay, qofkiibaa dabeetana ay wixii ka lumay, markaana ma magdhabay, leannu cudurdaar buu leeyahay, markaa cudurdaar buu leeyahay. Wa biwadcihaa wayadmanuhaa biwadciha fii gayri xisi milihaa, waxaa kaluun ku magdhabayaa dhigiddeeda, biwadcihaa dhigiddeeda, fii gayri xisi milihaa, shaygan shayga lamidkaa meeshii lagu ilaalin jiray meelaan ahayn uu dhigo. Maxaynu naqaanaa iminka lacagaha doolarka iyo dahabka iyo waxyaalaha adag, masalan baasoladii hadduu wax leeyahay, dee qasnadaha markaa waaweyn ee markaa dhowrka quful leh ayaa lagu ridaa. Dee kumuu ridine maqalkii yaraa ee lasoo jiijiidaya lacagta laga saarsaarayey ayuunbuu iska dhex dhigay. Dee kuwii shaqaalahabaa qaatay ama mid soo galay baa qaatayba, dee waa lagugu yeelanayaa, leanno shaygan halkii lagu ilaalinaya baad ku ilaalinin. Wa binaqlihaa waxaa kaluu ku maqlabayaa ka saarid uu ka saaray meeshan shayga lagu ilaalinayay ilaa duuni xirsi milihaa, shayga lamidkaa meeshii lagu ilaalin jiray meel ka hooseysa u saaray. Intuu geliyey halkii lagu ilaalin jiray ayuu haddana ka soo qaaday oo khasnadii buu markii hore geliyey, dabeetana haddana khasnad yaroo looxa oo kaleo halkan taalla ayuu geliyey, waana xirsu mithligii way ka hooseysaa, shaygan meeshii lagu ilaalin jiray meel ka hooseysa weeye, taana iyadana wuu ku magdhabayaa. Laakiin hadduu dee kii lamida u geliyey, khasnad bay ku jirtay, khasnad kaluu geliyey, taa iyada ku magdhabi maayo, ee waa ilaa duuni xirsi milihaa, shaygan shayga lamidkaa meeshii lagu ilaalin jiray meel ka hooseysa. Wa bitarki mutlifaatiha wayadmanuhaa wuxuu ku magdhabayaa bitarki mutlifaatiha, dee waxyaalihii baabiinayey oo uu ka tago ka difaacidooda. Wayadmanuhaa wuxuu ku magdhabayaa bitarki dafci mutlifaatiha, wixii dilayey ka difaacidoodu ka tago, leannu xifdigii waajiba ku ahaa buu ka tegey qofku. Oo masalan neef xoolaabaa lagu keenay, waxaa lagu yidhi shayga neefkaa noo hay, neef adhiga buu ahaa, halkaa dabadda ayaa intaas kaga xidhay, ayaad aqalkaagii hoosta ka soo xidhatay, aydii baa u timi oo kala goosatay, dee adaa lagugu yeelanayaa, leanna wixii ay ahayd inaad ka ilaaliso ayaad ka ilaalin weyday, waad waraabin weyday, calaf baad siin weyday, anagna shaygii ilaalinaya baad tidhi, shaygii saas ugu bakti, waa lagugu yeelanayaa. Wa bilcuduuli wayadmanuhaa bilcuduuli, ka weecasho uu ka weecday can ilxifdi alma'muuri bihi, ilaalintii la faray uu ka weecdayna waa ku magdhabaya, maca talafiha bidaalika, weecashadaas na ay ku dhimatay. Wuxu uhi nin yahow, aniga soo ma aragtid, adigan labada meheradood leh, aniga niyow taa hayga dhigin, taa niyo way daaqada xun tahay oo meelahaasaa looga soo dhacayaaye, aniga hayga dhigine khasnada qolkaa kale sabadaa taalla aniga ii dhig. Waa yahay buui, muu dhigine halkii loo diidanaa buu dhigay. Habeenkiibaa daaqadiiba inta lasoo jabsaday loo soo dhaco waa lala baxay, dee waa lagu yeelanaya markaa. Maxaa yeelay waa wayadmanuhaa bilcuduuli, weecasho ayuu ku magdhabayaa can ilxifdi alma'muuri bihi, ilaalintii la faray Ee la yidhi halkaa igu ilaaliyo, sidaas uu ka weecdo, maca talafihaa bidaalika, iyadoo kula dhibatay weecashada, maxaa yeele tacaddi ayuu markaa sameeyey. Wa bilintifaaci bihaa, waxaa kaluu ku magdhabayaa bilintifaaci bihaa, dheefsi uu dheefsado ayuu ku intifaacayaa, ayuu ku magdhabayaa. Gaari baa loo dhiibo, waxaa la yidhi meel macradkii ayaa la yidhi niyow halkaa dee gaadhigaasi haysii yaalla, bal hadda waa 10 cishaan kaa maqnaanaya. Markiibuu dabeetana furaha daray, uu yihi halkaa Jigjiga-yar baan wax kaga soo qaadanaya, magaaladii budhexriyey. Dee gaari baa wax noqday, dee waa lagugu yeel, yaa kula intifaacso ilay kamaad ammaanaysa qof war may ammaanaan kugu haynaya niyo waan sii intifaacsanaya, waan kaa ammaanaysa, inta anaa sii isticmaalaya igu caariye hadday tahay, dee waa ti aynu soo marray. Laakiin shaygani ilaaliyo halka harkaa hay yaallo un baa layihi. Hadduu ku idhaha yar star, haddaba dhowrkii cisho baytariyada iga fadhisan, starkaas un baad samaynaysaa oo waa dafcu mutlifaatiha weeyi. Haddaad istaari weyda baytariyada fadhisan, dee baytariyada adaa lagu yeelan, ilain adaa yidhi waan ilaalinayaaye. Laakiin inaad isticmaasho dee laguma fasixin. Marka haddaad shayga ammaanada isticmaashana oo saa wax ku noqdana waad magdhabaysaa. Wayadmanuhaa bilintifaaci bihi. Baabulqiraadi, qiraadka waxaa la yidhaahda ayuu baabiyey, mudaarabana waa la yidhaahdaa. Qiraad min alqardi oo bimacna alqadciya buu ka yimi, oo waxa weeye qofkan maaligaabaa qeyb xoliisa ka mid a dee u jaraya qof ku shaqeeya si uu markaa ugu tasarufo. Waxaa kaloo u jaraya qeyb faa'iide ah. Mudaarabana dee waa min adarbi oo waa dee waxii baa loola safraya, lala socdaalaya. Mudaarabana waxaa la yidhaahdaa an yacqida calaa maalin yadfacuhu ligayrihi liyatajira fiihi calaa an yakuuna aribxu mushtarakan baynahumaa. Waxa weeye caqdi iyo heshiis lagu gelayo xoolo qofka maaligaa heelihi u dhiibayo cid kale, si ciddaa kale ay ganacsi ugu samaysay u rogrogto, faa'iidada iyo ribixa ka soo baxana mushtarak dhexdooda u noqdo. Waa laba qof, mid waa nin xoola leh, xooluu leeyahay, midna xoog iyo farsamuu leeyahay. Markaa kii xoolaa lahaabaa qof u dhiibaya farsamo yaqaan ahoo dee shidaar ahoo ganacsi yaqaan. Wuxuu leeyahay hebelow intaasoo xoolaa inoo qaad, inoogu shaqeeya, wixii Ilaahay inaga siiya macaashana waynu kala barhanaynaa. Ama wuxuu leeyahay ninkii yacni dee camalka ayaa imanaya, wuxuu leeyahay niyo farsamo adna xoolaad haysaa, anna farsamadii baan hayaa, dee xoolayntaa leegii dhiibaan inoogu shaqeeyo, wixii ka soo baxana ha inoo dhexeeyo. Taas ayaa la dhaha mudaaraba. Waxaana markaa loo yar weheshadaa wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illaah. Markuu tilmaamaya markaa qeybaha ay dee dadkii u qeybsamayaan, wuxuu tilmaamay inay jiraan kuwo markaa safraya dhulka dhexdiisa oo yabtaquuna min fadli illaah. Yacni dee waa ka mid waxyaalaha loo safra ee wax lagu raadiyo, mudaarabadu waa ka mid. Waxaa kaloo la yidhaahdaa sida nabuyaha iyo in badan lagu soo qaato inuu markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam Khadiija haweenaydiisii maalay lahayd Shaam inuu markaa ugu safray mudaaraba ahaan, addoon ay lahaydoo Maysarana ay raacisay. Waana sida Ibnu Mundir kitaabkiisa Ijmaaca uu ku soo naqlinayo, way ku ijmaaceen culimmadu inuu bannaan yahay lacag marka laysu dhiibay ee la yidhaahdo inoogu shaqaynay bannaan tahayna, culimmadu way ku ijmaaceen. Wax xaajo iyo baahi keenaysana weeye, waayo waxaa badan oo la arkayaa dad badan oo xoola haya, laakiin qaabkii ay u istihmaarin lahaayeen ay u maalgelin lahaayeen aan garanaynin. Waxaa la helayaa qaar badan oo shidaarina ama jaamacada ka soo baxay oo sidii wax loo dhalinaya loo curinayay hayo ayaguna, laakiin aan ayagina shilin gacanta ku haynin. Markaa labadaasaa la iskaga faa'idiya, xaajigaa markaa bahasha la fadhiya ee suula dhaqaaqala iyo ninkaa markaa mutacalimka ah ee markaa wuxuu dhaqaajiyala, labadaasaa laysku dhaqaajinaya, laysku tallaalaya. Markaa arkaanta markaa uu leeyahay caqdigani waa shan, oo waa caaqid, oo dee waa maaligaas iyo mudaaribkaa.
Iyo siiqadaas ay ku heshiinayaan, ra'sumaalkan iyo xoolahan laysu dhiibayo, camalkan iyo shaqadan uu qabanayo qofkan caamilkaah, iyo ribix iyo faa'iidadaasoo isagu ka dambaynaya. Yakhtasu waxa uu gaar ku yahay qiraadku bidaraahimi wadanaaniir. Waribxu, ribixa iyo faa'iidu, mushtarakun mid u dhaxeeyo weeye bixasabi shardi, hadba siday shardisteen. Fain sharadaahu kullahu liaxadima hadday u shardiyeen, faqiraadun faasidun, qiraad faasida ayuu noqonayaa. Walaa yajuusu, ma banaana, taqyiiduhu bimuddatin in lagu qaydo, wayamnacu u diida atasarufa tasaruf aw ilbayca bacdaha dabadeed inuu xiibiyo. Fain manacahu shiraa'a faqad hadduu diida bacda muddatin jaaza, waa iska bannaan yahay. Waxaa sheekhu leeyahay yakhtasu, qiraadku wuxuu khaas ku yahay bidaraahimi wadanaaniir, daraahim iyo danaaniir. Daraahim iyo danaaniir xilligaa culimmadu ay ka hadlayeen lacagihii jiray bay ahaayeen, oo daraahimtuna waxay ahayd fido ama silver, danaaniirtuna waxay ahayd dahab bay ahayd. Furus iyo Ruum baanay ka kala imanayeen. Carabtu markaa cumla khaasa, lacag gaara iyagu may lahayn. Waxyaalihii kale markaa ama fuluustii iyo badeecooyinkii iyo wixii aan dahabkiiyo fida aan khaaliska ay kuma banaana bay yidhahdeen, leanno qarar buu iskaga dhisan yahay qiraadkani, camalkiisina waa midaan koobnayn, ribxiisi waa midaan lagu kalsoonayn. Xaaje ayaa loo baneeyeyoo dee waxaa soconaya laga ganacsanayo ayuunbaa markaa la baneeyey, lagu baneeyey. Mase haddii dee beriis lagu dhiibo, lagu idhaahdo mudaarabo inoogu shaqe ama xoole lagu dhiibo, ila wixii wax hadda soco shaqaynaya, ma lacagtii haddaad wax ku iibsanaysa ad ku iibinaysa shaqaynaysaa. Dee ariga arbaba abaariba ku kacdaa, arbaa raashinkii markaa dee kaaba qoyaaba, waxa weeye waa wax qarar iyo kada ayaa ku sugan. Hadda waxaa loo jeedaa un dee cumlada iyo lacagta meeshaa ka shaqaynaysa ama waxa caankaa in halkaa lagaga shaqaysto waa in waxa la isu dhibaya ay lacagtaa tahay. Markaa yakhtasu bidaraahimi wadanaaniir. Wa ribxu, ribxan iyo faa'iidaduna, mushtarakun waa mid u dhexeeya, waa inay noqotaa bixasabi shardi, hadba shardiga ay kala shardisteen sida uu yahay. Inuu ninku wada qaato ilaa waan ku hagaajin doonaa ma banaana, cid kale inay wax ka qaadatana ma banaane. Waa in labadoodaasi ay wixii soo baxa wada leeyihin, jus-iyana waa inay ku wada leeyihiin. Kala bar baad qaadanaysaa, saddex meeloodoo meel baad qaadanaysaa, afar meeloodoo meel baad qaadanaysaa, 10% baad leedahay, 20% baad leedahay. Fa in sharadaahu kullahu, dhammaantii ribix oo dhan hadday kulliha dhammaantii leexadii waa u shardiyaan, la yidhaha waxay ka soo baxana adigaa leh, ama la yidhaha maaligow adaa iskale, anu waa kugu shaqaynaya un, fa qiraadun faasidun, waa qiraad faasid ah. Xagga lafdiga ayaa la eegayaa. Hadday ribix iyo faa'iida soo baxdayna, ribix iyo faa'iidadiina ninka xoolaha lahaabaa yeelanaya, qofkii caamilka ahaana dee wuxuu yeelanaya ujratu mithli ayuu yeelanayaa. Marka la yidhi caamilka ayaa wadale, marka la yidhi maaliga waxba ma yeelanaya markaa. Walaa yajuusu, ma banaano, taqyiidu bimudda, muddo in lagu qaydo la yidhaha muddo intaa leeg inoogu shaqee, oo yamnacu u diida atasarufa aw ilbeyca bacdaha, sanadkaa kadib ma tasarufi kartid, waxaad iibin waxaad soo iibsan karaa ma jiro, ama la yidhaha kadib waxaad sii iibiso ma jiro, liannahu ribixii baa waktigiisa iyo xilliga wax la heli doono ayaan markaa koobnayn, oo waxaaba laga yaabaa dee xilligii ciidaha iyo wax soo dhawaayeena markaa waxay yar socsoconayeen dee inuu kuwa beegmaa dhici kartaa. Midda labaad dee wuxuu awoodaa inuu yidhaahdo fasakhaba caqdigii, laakiin inuu yidhaahdo ku shaqeeyo isna intaa wixii ka dambeeye shaqo yani waxba ma qaban kartid, taasi iyadu caqdiga way burinaysaa. Laakiin wuxuu leeyahay dee xilligu isagu doonaya hadday gaadho inuu caqdigii joojiyo ka baxo. Fain manacahu hadduu diida ashiraa'a faqad, iibsiga, bacda muddatin, muddo kadib, niyo ku shaqee sanad, sanadkaa kadib Waxba ha soo iibini, laakiin wixii aad haysay dee sii iibiyo, sii waduun. Leanno mar haddii sii iibintii markaa loo fasaxay, dee sii iibintaa wey waxay wax ka soo baxayeen. Markaa taas iyadoo ay bannaantahay. Fain manacahu shiraa faqad hadduu diido bacda muddatin jaaza, waa bannaanya. Baabulwakaalati, wakaalada waxaa la yidhaha ayuu baab yahay. Wakaala waxaa la yidhaha tafwiid iyo bandhigid. Waxaad markaa qof kale u bandhigto si uu u sameeyo. Sharcanna waxaa la yidhaha tafwiidu shaksin amrahu ilaa aakhira fima yaqbalu niyaaba laa liyafcalahu bacda mowtihi. Tacriifyo dhowrahoo isku dhow dhowo laakiin meelun ku wada aroorayay ku tacriifiyaanoo waxay dhahaan shaksi ayaa arrinkiisii wuxuu u bandhigayaa mid kale. Waxa u bandhigayna wax niyaabo aqbalaya waa inuu yahayo qof qof kale ka samayn karo. Waa in waxuu qof qof kale ka samay, waxaanu qofku laga samayn karin baa jira. Waar hebelo, bal waan yar daalanay hadda maanta, waan iska seexanayaa, salaadii ka soo tuko. Maya, niyaabo ma aqbalayso. Waxaan niyaabo aqbalaynin weeye. Laa liyafcalu bacda mowti, geerideeda dabadii inaad samaysana ayana wakaalo ma noqotay, iisaabay noqotaa hadday bacda almowt noqoto ayana. Markaa waa qof wuxuu isagu samayn karo uu qof kale u wakiisho si uu u sameeyo, waxaasoo niyaabo aqbalaya intuu nool yahay inuu sameeyo. Waxyaalaha loo weheshado waxaa kada idhabuu biqamiisi haada, markuu nabiyullahi Yuusuf la war bal qamiiskaygan qaado, dee aabbahay ku tuuro markaa u geeye. Sharcu man qablanaaba ha ahaado, laakiin dee sharcigeenna ayaa sugay. Fabcathuu axadakum biwariqikum haadihi, waar bal lacagtan qoladii asxaabulkahfi qaadoo mid u dhiiba. Fabcathuu xakaman min ahli wa xakaman min ahliha, waa wakaalasha iyada lafteeda. Waar markay labadii qof isqabtaan, waar bal mid xaggeeda ka socday, mid xaggiisa ka socda dira, Ilaahay leeyahay. Waxaa kaloo sugan nabigu sala allahu calayhi wasalam, si xadiidka Bukhaariyo Muslim warinayeen, inuu dad shaqaalaa u diri jiray sekada si ay usoo ururiyaan. Arkaanta baabkani waa muwakil iyo wakiil iyo muwakalu fiihi iyo siiqa. Waa wakiishe, la wakaashe, laysu wakiishe iyo siiqadii. Muwakil waa wakiishe, wakiil waa la wakiishe, muwakalu fiihi waa laysu wakaashe, waxa laysu wakiilanayo, iyo siiqadii waan ku wakaashe. Wuxu uhi tasixu waa ansaxdaa wakaaladu ilaa fii majhuulin mutlaqin, shay laga jaahil yahay, si mutlaqa looga jaahil yahay, kaan wakalow fii kulli qaliilin wa kaiirin inuu wakiisho, wa ilaa fii xamli xaddin, xad xambaaridii mooyaane, aw qawadin ama qisaas, aw qabdin ama gacan ku dhigi fii rabawiin, shay rabawiya, aw ra'si maali salamin ama ra'su maali salam, aw ilaa fii watin mooyaane, aw shahaadatin aw yamiinin mooyaane, ka ilaa'in aw lacaanin wey, aw iqraarin qirasho, aw dihaarin ama dihaar, aw cibaadatin ama cibaado, ilaa nusukan, xaj iyo cumro mooyaane, wa tafriiqati zakaatin, zaka qaybinteed, iyo wadabxi udxiyatin, udxiyo gowraceed mooyaane. Sheekhu wuxuu yidhi tasixu wakaaladii cuquud iyo fusuuq intaba way ku ansaxdaa. Wuxuu inoo ururiyey keliyahuun waxyaale aanay wakaala ku ansaxaynin. Wax alla wixii cuquud iyo fusuuqa wakaala way ku ansax, waa laysu wakiilan karaa. Allaahuma wuxuu inoo soo reebay uun intii aanay markaa ku ansaxaynin ayuu inoo soo reebay. Waayo wuxuu uhi ilaa fii majhuulin mutlaqin, shay laga jaahil yahay oo si mutlaqa looga jaahil yahay mooyaane, kaan wakalow fii kulli qaliilin wa kathiir. Wuxuu yidhi wax kasta oo arrimoon leeyahay, mid yar iyo mid badan baan ku wakiishay. Yacni dee wax markaa qofku wada qaban kara ma aha. Xoolahaygoo dhan inaad iibisaa baan ku wakiishay, laakiin wax dee la garanayo macluuma waa laysu wakiilan karaa, laakiin wax kastoo yar iyo wax kastoo badan oo leeyahay baan ku wakiishay, maya. Waa mid. Wa ilaa fii xamli xaddin, xad xambaaridii. Qofkii xad baa lagu yeeshay, gacangoyn baa lagu yeeshay, jeedal baa lagu yeeshay. Markaasuu le war hebelow, adaa hadda yar xoog weyne, Adaa hadda yar dhabar iska xejinaya, bal hadda oradoo dhabarka iisoo yar dhigaha lagu soo garaace, maya, ma ansaxayso. Fii xamli xaddi, fii taxamuli xaddi, xad xambaaridii. Xamliga waxaa ku baxaya istiifaa, oofsasho. Waar qofkaasaan xad ku yeeshay iiga soo jar, iyadoo waa laysu wakiilan karaa, laakiin waa taxamul iyo ka qaadin. Aw qawadin, ama qawad iyo qisaas, ama naf ama xubin ama jaraaxo ayaa lagu yeeshay ila qis. Waar adigu isu kay qisaas, orda gacanta ii soo jar adigu, ordoo markaa nabarkaa mudaxadaasi or adigu isu soo kay caddee, ma ansaxayso. Qofkanaa la rabaa, isaga ayaa la saaray. Aw qabdin fii rabawiyin, shay rabawiya gacan ku dhigiddii. Shay rabawiya marka ama isku jinsi aadaan ama kala jinsi aadaane, marka raashin isku mida laysku iibinayo ama mid kala jinsiya laysku iibinayo, marka lacag laysku iibinayo, maxaa shardi ahaa? Alxuluul wataqaabud qabla tafaruq markay kala jinsi yihiin, iyo walmumaathala soo may hayn. Intii kale waa la helay, laakiin wuxuu leeyahay hebelow, marka waxbay kala iibsadeen, raashin baa la kala iibsaday, raashin baa raashin lagu kala iibsaday, lacag baa lacag lagu kala iibsaday. Wuxuu leeyahay hebelow, anigu waan tegaya, waan degdegayaaye, adigu iyo gaca shaygaa gacanta igu dhig. Aw qabdin, inuu qibdaa intuu masjidka ka tegay dee fii rabi, shay rabawiyaba wuxuu leeyahay adigu iiga guddoon ninkaa, ma ansaxaysa taasina. Mar hadduu shaygu rabowi yahay, waan tegayaa adigu iiga guddoon, ma ansaxaysa. Laakiin ayagoo wada jooga hadda iiga guddoon way ansaxaysaa, laakiin anuu markaan tageen idinka tago iiga guddoon ma ansaxayso. Wa fii ra'si maali salamin, ra'su maal, shayga salamkaa marka wax lagu hormarsanayo, waa tanu ra'sumaashu waa in meesha lagu dhiibaa, ayana dhiibiddeeda ama gacan ku dhigiddeeda kii muslamu ilayhiga ahaa markaan meesha ka tago marka adigu iga guddoonkaasina ma ansaxayo. Wa fii watin, wa ilaa fii watin, wadiyo mucaamalo mooyaane. Hadduu howlgab noqdo, dee markaa islaantii hawsheedaan ku wakiilshay, ayana markaa ma ansaxayso, leanna wax niyaabo aqbalaya ma aha. Ow shahaadatin, ow fii shahaadatin, yacni markhaati mooyaane. Shayga markhaati haddaad u markhaati ka tahay, markhaatigaygii soo fur, ayada ma ansaxayso. Waxaa la jira waxaa la yidhaha ashahaada cala shahaada, ashahaada cala shahaada, markhaati markhaati ka marag furaya. Taasi waxay u baahan tahay iyadu shuruud bay leedahay. Goorma yacni taxamulkeeda iyo qaadideeduna shuruud bay leedahay, marka dambe furideeduna shuruud bay leedahay. Ashahaada cala shahaada hadda ma aha e, waxa weeye warshaygaasaan markhaati ka orodoo iga soo fur. Tan ashahaada cala shahaada waa in qofkii asalkaha aanu suurtagal ahayn, waa in qaadi agteedu ku xambaaru yidhahda waxaasaan markhaati ka ahay, shaygaa adiguna markhaati ka noqo. Laakiin shaygaasaan markhaati ka ahay orod furo, waxaa tiri hebel baa ka markhaati ah, maya. Ow yamiinin, dhaar, dhaar baa laygu yeeshay, hebelow iga soo dhaaro, ma ansaxaysa iyadana. Dhaartu asalkeedaba niyaabo ma gasho. Waxaa la yidhaha alwakaala wala niyaaba ma gasho. Alyamiinu laa yaqbalu niyaaba wala alwakaala. Hebelow iga dhaaro, ma hebel baa dhaar lagu yeeshay, anaa ka dhaaranaya. Ma inankaygaa dhaar lagu yeeshay, anaa ka dhaaranaya. Ma aabbahay baa dhaar lagu yeeshay, anaa ka dhaaranaya. Wax ansaxaya maaha. Hebelow dhaar baa laygu leeyay, orod iga soo dhaaro, ma ansaxayso. Waa maxay? Ka ilaa'i, waaba iilihii oo kale. Waxaan ku wakiishay islaantii baanu samgarayna, 4 bilood iga soo dhaaray inaanan agmarin. Ow licaanin, ama licaankii, dhaartii licaanka ee markuu ninku xaaskiisa zine ku tumo, marka yacni ku arko caddayna kari waayo, dhaarta iyada licaankaana laysuma wakiisho. Cibaadaadka ayaa la haleeshiinayaayoo dee xukunka waxyaalahana Ilaahay weynayntiisay la xidhiidhaan. Ow iqraarin, wa fii iqraarin, qirasho ayana laysuma wakiilan karo. Orod iga soo qiro, waxaad tidhaa hebel waa lagu leeyahay. Eeg hadda inaad markaa markhaati tahay way bannaantahay inaad tidhaa hebel waa lagu leeyahay, lagu markhaati qabsaday. Laakiin waa lagu leeyahay adigoon markhaati ahayna wakiila ma odhan kartid waa lagu leeyahay. Iminka haddii yacni dee abukaato ama loo yar aad u tahay ama muxaami aad u tahay, markay arrintu socoto, ha iminkunbay dhacday, waa lagu leeyahy, ku qora waa lagu leeyahy, ma odhan kartid, laguma wakiilan taha.
Difaac baa lagu wakiishay inaad difaacdo. Dee hadduu baatil waa difaacin, waxaad tira marka hore waxaad tii war anigu ka difaaci maayo, laakiin waa lagu leeyahay intaad ku qirto, ayana ma ansaxayso. Ow dihaarin, wa fii dihaarin, dihaarna ma ansaxayso. Islaantii waxaad ku soo tidhaahdaa, yani si hooyaday baad iga tahay, anta calaa muwakili ka dahri ummihi, muwakilkayga waxaad ka tahay sida dhabarka hooyadii oo kale, ma ansaxayso markaa taasina. Ow cibaadatin oo fii lianna almuqallab fiiha macna alyamiin baa la yidhaha, dihaarka macna alyamiin, macnaha dhaarnimo ayaa qaaliba. Ow cibaadati, wailaa fii cibaadatin, cibaado mooyaane, cibaado ayana laysuma wakiisho oo salaaddii iga soo tukaya iga soonaya ma ansaxayso. Laakiin wuxu uhi ilaa nusukan, xaj ama cumro mooyaane. Xaj iyo cumro hadduu qofku gudan kari waayo, waataynu ku soo maraynay kitaabulxaj oo macduub baa la yidhaha ama caajis baa la yidhaha, qof kala wakiilan karaa. Wa tafriqati zakaatin, zake qaybinteed, hebelow zakadaydi waa intaas, masaakiinta si maqaadigood dhibto. Wadabxi udxiyatin, iyo udxiyo gowraceed, hebelow udxiyada iga soo gowrac waad odhan kartaayoo islaantii markaa mindida seetay ku qalaysay iyada lafdeeda ayaad u wakiilan kartaa. Wallahu aclam. Darisku halkaa inoogu joogo.